War degdeg ah oo haddana soo gaadhay ayaa waxa uu sheegayaa in ciidamada daraawiishta ee Jubbaland ay si buuxda deegaanada Raaskambooni ay gacanta ugu dhigeen, iyada oo dagaal culus oo saaka subaxdii soo bilaabmay maanta uu ka socday aaggaasi Raaskambooni ayaa ugu dambeyn ciidamada daraawiishta ee Jubbaland si buuxda ula wareegeen garoonka diyaaradaha ee Raaskambooni iyo magaaladaasi. Ciidamada daraawiishta ee Jubbaland oo dagaalka sii laba jibaarayay marba marka ka dambeysay oogana itaal roonaa dagaalkii aaggaasi maanta ka qarxay ayaa xogaha hadda aynu helayna waxa ay sheegayaan in ciidamadii Xamar laga soo diray gebi ahaanba deegaankaasi ka kala firxadeen, iyagoo dhanka kale dowladda Kenya ay shaacisay in ciidamo badan ay isku soo dhiibeen kuwaas oo xadka deegaankaasi Raaskambooni uu la wadaago ka gudbay. Dowladda Kenya waxa ay shaacisay in ciidamo aad u tiro badan oo ka soo tallaabay xadkaasi Raaskambooni ay hubka ka dhigeen islamarkaana magangelyo weydiisteen. Dagaalkii maanta ka dhacay aaggaasi Raaskambooni oo gelinkii hore ciidamada daraawiishta ee Jubbaland dhowr aag oo muhiim ah ay ka kiciyeen ciidamadii Xamar laga soo diray, sidoo kalena Oodow oo ahaa ceelkii biyaha macaanaa ee deegaankaasi Raaskambooni ay ka cabayeen gacanta kaga dhigay. Si kastaba ahaatee, dagaalka oo laisla gabaldhacsaday ayaa ciidamada Jubbaland waxaa u suurta gashay in garoonka oo ahaa goobta istaraatiijiga ama muhiimka ah ay gacanta ku dhigaan, sidoo kalena ciidamadii halkaasi joogay intooda badan ay isku soo dhiibeen ciidamada Jubbaland. Magaalada Raaskambooni caawa waxaa gacanta ku haya si guud ciidamada daraawiishta ee Jubbaland, waxaana ciidamadani oo ilaa iyo maanta kasii baxayay magaalada Kismaayo iyo deegaanada kale ee Jubbada Hoose u suurta gashay in dhowr jiha ay ka weeraraan ciidamadii Raaskambooni ku sugnaa ee toddobaadyadii u dambeysay dowladda dhexe halkaasi ay kusoo daabulaysay. Wararka hadda ka soo baxaya Raaskambooni waxa ay sheegayaan in guud ahaanba deegaanku uu nabad yahay, sidoo kalena hadda wax xabad ah aysan ka dhacaynin. Ciidamadii dowladda halkaasi kusoo daabulaysay toddobaadyadii lasoo dhaafay waxa ay u qaybsameen saddex: qayb isa soo dhiibta, qayb nolosha lagu qabto iyo inta kale oo iyagana xadka Kenya ka tallaabay, kuwaas oo ciidamada Kenya isku dhiibay. Dowladda federaalka ee Soomaaliya caawa farta ayay dhexda ka qaniinsan tahay, islamarkaana waxay dagaalkii iyo duulaankii Jubbaland ay ku soo qaadeen ay kala kulmeen ceeb, wejigabax iyo sidoo kale in ay ku fashilmeen dagaal isbuucyadii lasoo dhaafay ay u maleegayeen maamulka Jubbaland in lagu burburiyo. Maamulka Jubbaland oo iyaga dhowr iyo toban maalin u qabtay in ciidamadaasi halkaasi lagaga saaro, sidoo kalena tallaabooyinka iyo faragelinta dowladda dhexe ay Raaskambooni ka wado in ay ka waantoodo ayaa ka dhaga adeegay, laakiin ugu dambayn maamulka Jubbaland tallaabo cad oo ay qaadeen waxa ay ku guulaysteen in gebi ahaanba ay soo afjaraan abaabulkii dagaal ee dowladda dhexe ay ka maleegaysay qaybo ka mid ah deegaanada Raaskambooni ee degmada Badhaadhe gobolka Jubbada Hoose. Dagaalkan ayaa wuxuu noqday dagaalkii abid ugu adkaa, sidoo kalena hal maalin lagu soo afjaro ciidamo kumanaan kun kor u dhaafaya oo muddo toddobaadyo ah ama bil ku dhow lagu soo daabulayay deegaanadaasi, sidoo kalena jabkii ugu xoogganaa abid lagu gaadhsiiyey. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhaa warbixinadeenna dambe ayaa idinkula soo wadaagi doonaa hadduu Rabbi idmo. Nagu soo biir oo halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkan iyo macluumaadkan idiin soo gaadhaan, siina sheergaraya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin.